Suldaanka guud bay mas-uuliyaddu saaran tahay inay guul kunoo 12 nin iyo dhaawacii isugu jira oo aana lagu lahayn oo duulaan oo deegaanka iyaga yimi. Marka reerka Habar Jeclo la yidhahdaa qaata halkay kaga warramaysa iyaday u taallaa. Sababtay gartii mar dambe u akhriyi weysay iyaday u taalla. Suicide iyo badhaaso abid hadday doonto Habar Jeclo iyo garteeda ka hadlay, laakiin xidhiidh ka dhaxayn kara oo wada shaqayna Muuse Biixi iyo mucaaradka oon ahayn political suicide, isdil siyaasadeed oo isqawraca. Haddii guriga la galo, haddii loo tago, haddii lala hadlo, haddii lala fadhiisto, haddii Star War lala galo, sabab Star War xataa loola galaa meesha ma taala. Hal qodob baa meesha yaalla, in la weydiiyo oo ergadii aan erge kale loo dhaafin, inaan qayb laga noqonin heshiiska ergada ahee Muuse Biixi meesha fadhiyo, inaan la faragelinin heshiiskii Habar Jeclo. Ma hirgelaya? Maya. Maxay ku jawaabaysaa? Iyadaa la weydiinaya. Miy habraha kale soo gelayaan? Waa maya. Habartii xukuntaan weyday, habar kalena sooma helayso. Soo maqlaysaa? Oo taasina iyada meesha bay u taallaa. Haddaba xalka innaga ahi muxuu yahay? Beelweynta Garxajiso kani waa innaga. Xalka innaga inoo dhexeeya muxuu yahay? Waa yahay horta inta ka horreysa waa ila meerayso oo de waxaa lagu meeraysanayaa qorshihii iyo programkii loogu talagalay iyo taa aynu falanqaynaynay. Ila meeraasaasi markay gasho, hal xal baa yaallaa. Saddex barabalna dalka waa yaallaa. Waxaa yaallaa doorasho diid, doorasho doon. Haddaa maqlaysaa? Iyo hal carqalada oo iyadana taalla. Haddaa maqlaysaa? Burburka Somaliland ay burburtay, maamul goboleed doon, doorasho diid iyo doorasho doon, labadani waa doonitaan. Reer Awdal State iyo inta qurbaha iyo ugaaska iyo hoggaanka sare iyo guuxa gobolka ka soconaya waa maamul goboleed doon. Garxajisna waa doorasho doon. Muuse iyo inta la socotaana waa doorasho diid. Khaatumo Statena waa maamul goboleed doon, waana nabadgelyo doon, because maamulkii gacantay ku haya. Intaanay maamulka gacanta ku haynin, nabadgelyo ma jirto. Soo maqlaysaa? Saddexdaa qadiyadood ayaa isbarbar socdaa: doorasho doon, doorasho diid, maamul goboleed doon iyo maamul goboleed diid. Haddaa maqlaysaa? Waa doonitaan, laba diidmo iyo laba doonitaan. Intaasaa markaa xaasil dalka ka noqonaysa oo isugu imanaysa. Khaatumo State saaka doonitaan mahay, way dhisantahay. Waa talis dhisan oo cashuurtii guraya, dhaqaalihii guraya, maamulkii guraya. Doonitaankiisa isaga waxaa hor istaagaya aslong ninkii arrimka siyaasi ku tilmaamaya Dhulbahante in mijihiina halkaa yaallaan, madaxiina uu Hargeysa yaallo. Inta madaxii Hargeysa yaallo, carqaladaasi way u taallaa Dhulbahante, qadiya filosofiya mabdi'iyana. Haddaa maqlaysaa? Carqaladaasi laba qayboodun bay noqonaysaa Dhulbahante u taallaa. Tan iyo taariikh intay Somaliland dhisantay waa carqalad u taallaa Dhulbahante. Waxay ka Maxamuud Saleebaan iyo Puntland waxay ka wada hadlayaan sidii looga bixi lahaa dastuurkii Hartiyeed Harti dhexdiisa dhigtay. Maaha Kablalax iyo Daarood iyo Soomaali iyo waxa kale halka iga dhig. Dastuurkii Harti isla samaystay Puntland bay doodii ka taagantay. Marka meel fog bay ka taagan yihiin qadiyadda Hargeysa. Mar hadday doodiba ka taagantahay hartinimadii, 17-kii xildhibaan ma dib baa loo sharaxayaa? Sidee loo kala guranayaa? Muddo sanada ha la kala gurto, qaarkood leeyihin hadda ha la kala gurto si nabada sax. Aragtida kalena waa Hargeysa. Hargeysa iyada hala kala gurto iyo hala wada hadlo lama odhane. Maamulka Hargeysa ka dhisanay Somaliland awood baa lagu kala gurto. Hubka dhigis maamulkii Somaliland, hubkii waxaa kala wareegay maamulkii Khaatumo. Ciidankii wuxuu ka dhigtay maxaabiis, waxaa kala wareegay maamulkii Khaatumo. Intii dagaalamaysay waxaa kala wareegay Cali Hartiyeed oo Dhulbahanta ku wareejiyey in meydka iyo laamiyada waraabaha Cali Hartiyeed aanu casho beelin. Taana waa tii aynu qornay inagu masiibo qaran iyo masiibo ubadeed oo uu horkacayay inta maranka seegtiyo ilmo saalifiintii Calan Cas. Waa tii qaawanaanta iyo ceebta iyo fawaaxishka iyo dhibaatadu ay ka dhalatay. Miyay eliminate gareeyeen aragtida odhanaysa dastuurkii Somaliland oo Laascaanood ay ku qorantay inay tii Somaliland iyo xad baa lasoo xidhaya? Somaliland waxaa loo samaystay aragtida ictiraaf.
Inta aragtida ictiraaf ay taagan tahay, Dhulbahantana ku jiro khariiradda iyo maamka Somaliland, waa continuous carqalad, carqalad joogtaa weeye. Haddaa maqlaysaa doodaha caalamka, ta gudaha, dagaalada dhici doona, carqaladda dhici doonta. Dhulbahanta hal xal buu hayaa, xal negotiation oo wada hadala oo hartiya. Haddaa maqlaysaa, iyo xal xabada. Xabaddii deegaankii Dhulbahante way ka dhacday. Haddaa maqlaysaa, deegaankii Dhulbahante way ka dhacdo, dhulkiina way qabsadeen. Laakiin maamulku inuu shaqeeyo, uu Soomaali weyn noqdo, cid kale sheer la gasho, la dhammaystiro, la wada hadlo, carqalad iyo dhimasho dambe aanay ku soo noqon. Xabaddii Hargeysa Dhulbahanta u dhimay, in Hargeysa xabad ka dhacday, in Isaaqele Somaliland iyo deegaanadiisii iyo SNM iyo intaba ku guulaysta waxay ku xidhnayd xabad Hargeysa Muqdisho ka dhacda. Habeenkaasuu noqday mission accomplish Jamhuuriyadda iskeed u dhawaaqday ee Somaliland. Inta kale jabhad bay noqon lahayd. Dowladdii Soomaaliyeed ka haysata xadka Lowyacdo oo ku qoran dastuurkii lagu ballamay, Siyaad ma samaynin 1960-kii iyo xeerkii 1-da Luuliyo ee July First ee unionka waqooyi iyo koonfur. Qodob baa ka yaalay, ciddii waxaa shaqdaa iyaday u taallaa. Intuu qodobkaasi yaallo, haddaba maqlaysaa, meel loo kala soconaya ma jirto, maamul iyo talis iyo wax dhismaya ma jiro. Waayo qodobkii hadduu dano soo noqonay. Siyaad maalintii haddaanu Muqdisho ka bixin oo aan Generaal Caydin Muqdisho ka saarin iyo ciidankii koonfurta iyo jabhaddii magaalada Muqdisho laga asaas ka dhisanta gobollada waqooyi galbeed, waxaa qabsaday Qurmis iyo jabhad. Talisku halkaasuu istaagi lahaa, rogaal celinna uu samayn lahaa. Caalamiyan buu kala dagaalamaya, aragti buu kala dagaalamaya, mabaadi buu ka dagaalamaya. Riyada ictiraafka physically way u go'day, laakiin mabda'iyan iyo filosofiyan Dhulbahante ugamay goyin. Siyaasiyan markaa Dhulbahante, qof kasta oo hartiya nabadgelyada iyo nolosha iyo istaagitaanka ay dhismayso dowladda Khaatumo State, nolosheedu waxay ku jirtaa in taliska magaalada Hargeysa u baaba'o. Qof kastoo siyaasiya Dhulbahantiina waa yahay. In laga shaqeeyaana waa danta hartiyeed ee siyaasiyiinta qurba joogta iyo dibadda, in magaalada Hargeysa iyo bartu Muuse fadhiyo ay xabadda ugu gaadho. Habeenkaasu Dhulbahanta xalxala. Wixii kale waxa weye laba daamood Hargeysa isku mashquulsan, laba daamood oo Burcaa, qolada Gadabuursane maamul goboleed marka ay dhisato. Waana sababta highly intellectual Garaad Jaamac uu u farageliyey inay isaga iyo ugaasku wada shaqeeyaan, maadaama oo markaa Garaad Jaamac iyo ugaaskii khadkii telefoonka ku wada jiraan. Garxajis intii damiirle markaa waa inay iyaguna noqoto miiska ka saddexaad, oo qofka saddexaad ee conferenceka iyo miiska ku jira inuu noqdo. Maxaa markaa bartaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya common interest in miiska lagu wada fadhiyo. Maaha shacbiyan iyo ummad iyo cod iyo waxaan laga sheekeynaya marka laysla soo dhaafo, waa badbaado ummadeed iyo soo afjarka taliska sii soconaya loo diyaariyeyna Kaahin inuu qabto markuu Muuse dhimo, 2 sanoo dambe helo, Samaalana ka dambeeyo system noocaasa. Suldaan Xasanna meelaha ma dhici karto, guurtidaan waaninaynaa, maamaraad noocaasa laydinku maaweeliyo. Haddii markaa common interestkaasi uu dhasho, sidii elimination systemkaa loogu samayn lahaa, yaa markaa systemkaa samayn karaa? Dadka magaalada u dhashay sida annagoo kale. Haddaba maqlaysaa, goormay markaa arrintaasi iyadu suurtagalta? Marka uu Muuse Biixi la meeraysto xeerka beelweynta Garxajis, waxaa la imanaya ilaa bisha shanaad ilaa afaraad. Dagaal buu qaadaya, sidaan idiin sheegay, wuxuu ku qaadaya qolada Laascaanood, siduu uga baxo dadka deegaanka reer bariga. Uu yidhaha Isaaq baryo istifaaca, Habar Jeclaal halkan soo istaagto, annaga sanduuqba nalooma keeni karo, ha naloo hiiliyo, deegaanadayadii baa la haystaa, bugdam bugdam bugdam. Oo ilmo Jaamacna waa garanaysa, jaamici weynaa inay mise waxaa ku tukan doonaa ilaa waynu naqaanaa Isaaqu is yaqaana, gabar baa lagu wada fadhiyaa. Bugdamtii bartaa ka bilaabanta, waana isweydiin yaa idin geliyey, yaa sameeyey. Habeenka aw Muuse Biixi dagaalka bartaa ka bilaabmo, haddaba maqlaysaa, habeenka ku xigta waa in Garxajis magaalada Hargeysa gudaheeda ku jiro. Maalinta ku xigtana waa inay Awdal State iyo ugaaskii ka soo galaan iyo ciidamadii Warsangeli ee Dhulbahante Sayla.
Oo dekadii iyo amxaarkii iyo qorshihii iyo brogramkii dhisnaa, saddexaas ay isku xidhnaadaan. Haddiise Garxajis yidhaahdo anigu aragtiyaha kama mid ihi oo dan gaaraan wataa oo ah anigu deegaankaygaan dhisanaya, deegaankaa kuma dhismayo, Muusena ma tegayo haddaad la saaxiibto iyo haddaad ka hor timaado. Haddaa maqlaysaa? Haddii aynu deegaankeenna qabsannana, talis beenaa laynoo isticmaalaya galbeed ka dhisan oo cid gaaray maamulanayso oo lagu leeyahay isagaa weli madaxweyneha, si hay-adihii caalamku toos inoogu imaadaan, bangiga adduunku toos inoogu imaado, international communitygu toos inoogu imaado. Waa in maamulkaasina dhismo, kana uu dhismo, kana uu dhismo. Wuxu uhi wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Haddii aad wax karaahiyeysato, wax kaloo khayr badan noloshiinima markaa isfuraysaa. Waxaa dhismaya maamulka loo yaqaano Garxajisland. Waxaa elimination lagu sameeyey taliskii ninka waalan qabsaday, Isaaqna uu badbaadin waayey, ay ku raaceen xadiisku noqday aamusnaan iyo muttafiqun caleyh. Wax kastaana waa inay consequences iyo price yeeshaan oo ay qiimo ku fadhiyaan. Maqlitaankii iyo kani adeygii Jaale Maxamed Siyaad Barre waxay dhashay inay gobollada Waqooyi Galbeed go'aan, in aragtidoodaasi samaysmato, inay waxoodii u madax bannaanaadaan. Madaxadaygii Isaaq dhexdiisa meesha ka yimi iyo ninkii ay keensadeen iyo shirka City Palace, Kaahin baan ku wareejinayaa iyo sameelaan ka dambaysiinayaa iyo doorasho ma ogoli iyo Habar Jeclaa dhexdiina gashay, waxay Habar Jecle dhexdiina ku gashayna wuu suurtogeli waayey, cid idinkala qabatana waa la waayey. Dhexdaa waxaa ka bannaanaanaya nolol. Ilaahay markuu daaqad awdo, nolol baa awdmaysa. Noloshaasina waxa weeye dadka common interestka nolosha lala leeyahay waa inay ka wada shaqeeyaan siday aragtidaasi noqon lahayd. Hadaa maqlaysaa? Maadaama oo markaa qoladii Hartiyeed iyagu ay fadhiyaan magaaladoodii Laascaanood, cidda u soo afjaraysaa waa inay noqoto cid deegaanka, sidii Generaal Caydiid oo kale magaalada Muqdisho. Anoo kale markaa igu qasban yihiin inay markaa bixiyaan qoryihii diiradda lahaa, inay maalkii fangareeyaan, inay qarashkii fangareeyaan, inay qumcii fangareeyaan. Habeenka uu masku madaxa ka dhinto, magacii mas baa meesha ka baxaya, halka Harti ay ku kala guranayaan warqad. Waana qodobka siyaasiga ee taariikhiga ah ee Dhulbahanta u baahan yahay inuu ka baxayo iyo inaanu ka baxaynin. Siyaasadduna kuma xidhna kanaa Hawiyaa, kanaa Daarooda, kanaa hebela, laakiin eliminationka siyaasadeed ee u taalla Harti waa intaa weeye. Halka mid ee Dhulbahanta burburinaysaan idiin sheegaya caawa: haddii laysku khilaafo ka bixitaanka xeerka 17-kii Puntland, Dhulbahanta laftiisa waxa laga yaaba qaar inay Somaliland usoo cararaan, lakiin hal dhow meel loo cararo Dhulbahanta isagaa isku khasbanaanaya. Carqalad maamulkunbay noqonaysaa. Maamul kastana carqalad baa ka taagan oo laga doodi karo maamulka dhexdiisa. Laakiin in ciidan Somaliland lasoo kaxaysto oo nini xanaaqo oo Dhulbahanta jufa jufa u kala yaaco, ilaa iminka xaalad dagaal bay ku midaysan yihiin. Waa in eliminationka albaabkii labaad ee Dhulbahanta ku nasan lahaa uu xidhnaado oo dib uga xidhnaado. Haddii kale waa circulation, dhimasho, dhaawac, maamul soo noqosho, dib u celin samayn, caqliyan iyo siyaasiyan. Adduunkuna haddaan dadku aanay intelligency iyo caqli iyo maskax iyo siyaasadda dusha sare lagaga iman oo hoosta lagaga imaado, waxay noqonaysaa masiibo consequencekeeda iyo pricekeeda wadata. Anigu markaa maxaan u baahanahay? Anigu waxaan u baahanahay inaan carqaladeeyo oo aan joojiyo nidaamka odhanaya Muuse Bixi doorasho qaban maayo, u fadhiyaya, ina Kaahin buu kaga sii tegaya, Samaalaa ka dambeeya. Sida tanna waxaada Isaaqna daawadaha ka noqdo oo cimriga ha ugu dheereeyaan. Muuse u joogso, golaha u joogso. Waxa yaree loo yaqaano duryaha ahaa naji naji, filinkii Hindiga ahaa, waana baadhaha suuqo oo waa bilaa macni. Qof waktigan isagoo agekan filim Hindiya daaraya ama daawanaya, humaag iyo malaawaal buu dhex fadhiya oo macna kuma fadhido. Sidaa daraaddeed anigu waxaan in badan bartanka u fadhiyaa oo aan jecelahay inaan ku dhex biiro saaxadaha noocaasa, inaan ka shaqeeyo timingka waxa loo yaqaano laga faa'iidaysto iyo janiska. Anigu markaa maamul goboleedkaygii anaa u xora oo u imanaya, ma rabo ciidan, ajende iyo philosophy, laakiin in maamul goboleedada kale ay diyaar ahaadaan oo ay dhisnaadaan oo qeybtooda noqdaan waa aragtida ugu weyn. Ma lihin saaka quwad iyo ciidan baynu kala qaybinaynaa, laakiin aniga aragtidaydu waxay ku jirtaa in taliska Muuse Biixi, Saleebaan iyo Kaahin iyo Samaalaha la sheegayo bartaa ku joogsato. End stop, it has to stop. Waa inay dhammaato. Haddoo maqlaysaa? Waa inay dhammaato oo halkaa iyadaa ay ku joogsato. Taana say ku joogsanaysaa? Awood bay ku joogsanaysaa. Waa inaan sidoo kale kala shaqeeyo beelaha darafyada aragtidooda siyaasadeed, anigu aan maamul goboleedka gacanta ku qabto ilaa iyo galbeedka magaalada Hargeysa, Airportka ilaa iyo bridgeka ilaa suuqa ilaa iyo galbeedka magaalada Burco, maamul goboleed Garxajisa oo xagga kan Sheekh iyo usoo daadegaya Saaxil iyo wadadan dheer iyo Barkhadle iyo ilaa iyo Halayo la isugu imanayo, oo halkaa cashuuraha lagu kala qaadanayo, la ismaamulayo. Garxajis barina aragtidiisa madaxa iyo maamulkiisa gooni u taageen, wadahadalka iyo miiskuna uu furan yahay ummadda. Sidaa daraaddeed habeenkii Hargeysa ka bilaamato Awdal State waa simple, maaha aragti layska baryayo, waayo culaysku wuxuu isugu imanaya Hargeysa. Haddaba fahamteen, by this timena Isaaqa bari colaad buu ku jiraa. Garxajisna waxaynu ka xakamaynaynaa colaadda aynu dhex galo, oo waa kan Muuse dagaal dalbanaya, u dalbanaya Dhulbahante, ee ka dalbanaya Dhulbahante, Dhulbahantana iman doono deegaanadaasna dabcan Habar Jeclay u badnaanaya oo soo dhex gelaya. Inta Garxajisna goonaynu ga saarayna waynu ka dhex baxaynaa, ma dhex gelayno carpetka Muuse Biixi gogle inaynu inagu ku lugayno. Intaa noolayna raalli ka ahaan maayo. Qof caqli le oo garaad le oo Garxajisna raalli ka ahaan maayo oo fintoo qayaxan. Haddii reerkaa la doontay deegaanada imaadaan, xataa innaga inay nabadgelyo inagu dhaafaan buuraheenna, deegaankeena, arligeena, halkay u socdaan ha qabtaan, Hargeysa ha imaadaan hadday doonaan. Laakiin waxaynu Dhulbahanta xaq ugu leenahay Hargeysa markaad timaadaan daantayada ka baxa, ila waaba la daandaansaday. Laakiin in aragti la hor istaago reer oo aynu nidhaahno maya, iyagoo deegaankoodii loogu tagayo la rasaasaynayo, caqliyan iyo maskaxiyan midnaba shaqayn mayso. Marka dagaalada inaynu inagu banaanka ka ahaano ayaa nolosheenu ku jirtaa. Reerka quraatee Soomaali saaka cidna aanay isa sugnayn baynu nahay, marka laga soo tago mashruuca Habarlamaan ay Calaan Castu wadatay tan iyo intii ay iyadu dee eriyadan fadhiday, oo Calaan Cas project baa la yidhahdaa qaaxoolati. Garxajisna markaa waxaa Dhulbahanta isaga tiisi waa taa, qolada Awdal State aaminsanatoodu waa taa. Waana ka wada hadalno, wax qarsoodiya maaha in common interestkan loo wada baahan yahay waqtigeeda iyo timingka iyo waqtiga laga faa'iidaysto oo ay aragtidaasi timaado oo dee laga wada shaqeeyo saanadaha wixii dhinaca yaalla, waxa dhinaca yaalla, aragtida, mabaadi'da dadka deegaanka ee dhulkanaga ee isla Somali Statuna ee Kablalax, kuwa Koombe, kuwa Hartiyeed culayskan ula doonanayo, kuwa Ciise iyo Samaroon iyo Harawe iyo ilaa iyo Addis Ababa, garaadada, xildhibaanada, waxa weye dhinac walba fadhiya, in aragtidaasi buul ballaadhan oo maskax, military, ciidan, dhaqaale, aragti, philosophy iyo mabaadi lagu afjaro waa aragti loo baahan yahay si qof waliba u achieve gareeyo his common interest, oo ah talisku has to stop, maadaama Isaaqnima joojin weyday, dastuurnima joojin weyday, xabad uu Laascaanood lagaga soo saaro deegaankooda lagu xidhay joojin weyday, caburin, saami qaybsi, wada noolaansho iyo aan wax wada lahaanna joogsan weyday, dastuur laysu furaa joogsan waayey, erge ay reer galaan reerkii ka jawaabi waayey, isagii kasoo qaadi waayeen, qeyb ka noqon waayeen, ku nabadeed jabay oo Habar Jeclaya Dhulbahanta mar labaad madaxa isu surmeen, automatically way isu surmayaan. Xalka quraatee markaa loo hayaa waxa weeye in xanuunka viruska la dabargooyo oo waktigiisu uu dhammaado, oo ay tahay aragti Geeska Afrika oo dhan, wada noolaanshaha ummadda, isu socodka ganacsiga, soo afjaridda colaadaha, in taliska magaalada Hargeysa madaxa uu ka dhiigo. Habeenkaana madaxa uu ka dhiigo ayaa qof dad waliba caafimaadaya, dalka caafimaadaya, beeda caafimaadaysa, madax dhaqameedka isu imanaya, nabadgelya lagu soconaya, gawaadhida laysu furaya, maxaabiista laysu sii daynaya, maamul goboleed kastaaba arrintiisa iyo nabadgelyadiisa ayuu gacanta ku qabanaya. Marka waxay isu baahan unukobel weynta Garxajisa, Geeska Afrika, qolada Hartiyeed, inta isbedel doonka inay aragtidaas iyadu wada riixto ay ka shaqayso. Mid gaarina waa Garxajis. Garxajis waa the most super power qabiil ahaan marka meesha la eego. Waa reeraha fiitooda qayaxan ee ugu weyn ee kaarka haysta deegaanada. Waa beesha gobolka Sanaag, Sool, Togdheer, Saaxil iyo gobolka Maroodi Jeex. Waa beel ganacsigeeda tan iyo 53 ku lahayd Awbarre iyo xadka galbeedka ee barwaaqa sooranka ee Awbarre. Waa beel ka ganacsata oo hantideeda iyo dhaqaalaheeda iyo baxmushtarkeeda uu yaallo gobolka Awdal. Waa beel la xulafaysiiya siyaasad ahaan iyo mabaadi ahaanba iyo aragti ahaanba iyo walaaltinimoba dad iyo deegaan iyo xoolo midna aan isku haysanin beelweynta Ciise iyo Samaroon ee deegaanada galbeedka. Sidaa daraaddeed waa force majeure. Waa beel 180 kilomitr Kombe iyo Daarood iyo Kablalax xadla leh. Waa beesha ugu deegaanka badan leh gobolka Jarar ee ismaamulka deegaanka Soomaalida. Waa beel gaariga fayflahi uu soconayo qaadwalahi 2 habeen iyo 2 maalin intuu ka tegayo galbeed ilaa bari. Waa beel geelu isugu jiraan oo geeloodu isgaadhaan Biciidyahan iyo Majeerteen. Waa beel geeloodu isgaadhaan Abraham iyo Jibraahiil iyo Cali. Waa beel geeloodu isgaadho uu ka cabo ceelka magaalada Berbera ee biyaha milixda leh.
Waa beel aasaastay magaalada Burco, aasaastay Ceerigaabo, aasaastay ceelka Hargeysa. Waa xaqlihii, waa baalabeyd, waa dadkii deegaanka u dhashay, waa saldanad guuna, waa soo jireen, waa resistant carqaladaha qabaliga kaga imanaya iyo kuwa siyaasiyan kaga imanaya. Waa guun, waa geed goba oo taagan. Cid markaa iyada liicin kartaa totally and absolutely maba jirto. Cidda ku riyootaana iyadaa daalaysa. Intaasoo qodob oo isdul saaran oo aan tilmaamayo ayaan saamaxaynin. Dad iyo deegaan iyo dhaqaale intaba waxay tahay qurbajoog iyo dabadjoog, aqoon, cilmi iyo tacliim intaba waa leading qabiil in Somali society. Qabiilada lead gareeya, ikhtiraaca sameeya ayay ka ahaayeen Somali society. Waa qabiilka ay ka dhasheen Soomaali oo golo isugu timi oo diinta Islaamka in la isku xukumo laba nin oo Garxajisi dibadda uga booday oo yidhahdeen diinta la isku xukumaya, intii kalena isku waafaqday cilmaani baynu qaadanayna. Waa fiil aragtida qayaxan fiitooda saacadday doonto ka dhiibaysa. Waa beel hore u tiri, gadaalna ka odhanaysa. Waa beesha quraata ee dulmi koonfurta ka dhacay hadday doonto hub qaadanaysa, odhanaysa ka daaya. Tan iyo taariikhda ina higirray iyo habeenkan caawa ceelka aynu fadhino, beel dulmiga diidan weeye, dulqaadkuna ku batay. Haddaba opportunist nugul ayaa dulqaadkaa ka faa'iidaystay. Dadka nukaan ka mid nahayna waxaanu in badan tuujinaa oo aanu dhammaynaa, yaraynaa in dadka aan dulqaadka bilweynta Garxajis ku jira la nuugo, la yareeyo, dulqaadka ku yaraado, si darajada Eeba siiyey ay u isticmaalaan. Hibeeba ku siiyena habeen layskama qaado. 6dii sane u dambeeyey waxaan yaraynaynay dulqaadka beelweynta Garxajis sidii usoo yaraan lahaa. Nabarka ugu weyn ee xanuunkaasi ugu faafayaana ay tahay symptomska iyo sababtu dulqaad. Waa inu dhammaado. It has to end. Waqtigiisu waa inu dhammaado. Sidaa daraaddeed beesha quraata ayaaynu caawa nahay ee 1000 ciidana oo commandoosa hal goob oo Hargeysa ka mid a gudaha u gelin karta. Beesha quraata ee aynu nahay 30ka ardaa in walba 1000 wiil lagu xukumi karo oo isla subaxa iyo qoryahoodii oo iswata ay magaaladay doonaan, caasimaday doonaan iyo goobtay doonaan fadhiisan karaan. Meel 3000 oo wiil isugu yimaadeen ama 1000 wiiloo qoryaysitaana cid qaban kartaa ay yar tahay. Soo maqlaysaa? Waxaynu nahay saaka beesha symptomska dalka ka dhacay markhaatiga loo furay ee gobonnimada iyo guusha ka qaadatay guud ahaan miidiyaha iyo shacbiga ummadda Soomaaliyeed. Dulqaadka iyo samirka aynu doqon itaal jilicsan iyo inta sacabka u tumaysa aynu uga qaadanay. Waxaynu nahay beesha qodhaata ee 20 minute gudahood saldhigyada kula wareegtay inankooda yaree 20 jirka, 23 jirka, 19 jirka iyo 15 jirku uu la wareegay saldhigga Ceerigaabo, ka Burco iyo ka Hargeysa. Waxaynu nahay beesha quraatee beesha hay-adaha dalka jooga, ambaasadorada, safiirada, international communityga tusi karta inaynu nahay forna majooro oo Boorama mooyaane inta kale saacad buuq kaga abuuri karta. Waxaynu nahay beesha quraatee buur kori karta, bannaan ka dagaalami karta, ee berri leh, ee dekad la wareegi karta, horena ula wareegtay. Waxaynu nahay beesha quraata ee isbaara ka xidhan karta madaarka, landing feega iyo 3000 ee diyaaradda ku fadhiisatana inankeena yidhi 20 jirkii uu ka qaadi karo diyaaradda, saacadda doonana geli karo. Waxaynu nahay beesha quraata ee ceelka magaalada Hargeysa 40 nin ay saddex balood ilaalinayaan, dowlad iyo qaran ku dhacana la waayayo oo heshiis iyo wadahadal laga gelayo. Waxaynu nahay beesha quraata ee saaka midaysan gobollada Waqooyi Galbeed.